أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، وكتاب كيني رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم، oo uu soo ururiyey imaamkeenii Imaam Nawawi raxmat ullaahi caleyh wacala almuslimiina jamiican. Waxaynu ku sugnayn baabkii ahaa baabu mulaatafati alyatiimi waalbanaati wasaa'iri aldacafati waalmasaakiini waalmunkasiriina waalixsaani ilayhim washafaqati calayhim watawaaduci macahum wa khafdi aljanaaxi lahum. Baabkii magacaa lahaa oo baabka 32aad ayaynu ku sugnayn axaadiistiisa. Waxaynu ka bilaabi doonaa xadiidka 264, qeybtiisa riwaayada dambe ayaynu ka bilaaban doonaa. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, riwaayad oo saxiixeynka ku soo aroortay waxay odhanaysaa: laysa almiskiinu, miskiinku ma ahan, aladii yatuufu cala annaasi, midka dadka dhexdooda ku wareegaya, yarudduhu alluqmatu walluqmataani, ay kaa kaafinayaan, kaa celin karaan hal waslad ama laba wasladood, waatamratu waatamrataan, hal timira ama laba timira. Walaakina almiskiina, miskiin waxaa loo yaqaana shareeco ahaan, aladii laa yajidu ghinan, midka aan haysan wuxuu ku baahi baxo, yuqniihi oo kaafiya. Ruux aan wuxuu ku baahi baxo oo kaafiya ma haysto. Walaa yuftanu, haddana laga fahmi maayo, bihi, baahidaa iyo faqiirnimada lagama fahmayo. Oo haddii laga fahmi lahaa fayutasadaqa calayhi, lagu sadaqadaysan lahaa. Waa nin iskiijinaya oo maradiisa nadiifsanaya oo aanay ka muuqanayn dayacnaan iyo maxaanku idhaha mashaakil dhaqaale, wuu is ilaaliya oo inay dadku fahmaanna waa iska ilaalinaya. Oo haddii la fahmi lahaa waaba lagu sadaqadaysan lahay. Walaa yaquumu, mana istaagayo, fayas'ala annaasa, dadkana ma baryootama. Wa canhu can raawi lahu can nebi sal ly sl qaala, wuxuu yihi raawigaa hore oo haddii Abaa Hureyre ah, nebiga wuxuu ka wariyey: assaaci, ninka u dadaala u shaqeeya, cala al armalati, haweenta oo garoobta ahoo la furay ama geeriha yani lagaga tago ama dalaaqibaha ku dhacdo ee danyarta ah, ninkii maxaanku idhaahdaa garoobta muslimiinta, walmiskiini, iyo miskiinka muslimiinta, ninkii daryeela oo u dadaalo u shaqeeya, kalmujaahidi fii sabiili illaah, wuxuu la ajri yahay nin dirir iyo dagaalkii xaq iyo baatilka gaaliya islaam galay ajrigeedoo kale. Wa axsabu, waxaan u filayaa buu yidhi Abaa Hureyra, qaala inuu rasuulku yidhi haddana: wakalqaa'imi, wuxuu la ajri yahay nin taagan, aladii laa yafturu, aan caajisaynin. Wakasaa'imi, wuxuu la ajri yahay ruux maalin oo dhan sooman, laa yuftiru, aan afuraynin. Waxaa isku ajri ah ninka jihaadka ku jira ama yani habeenkii salaada u taaganee aan habeenkii caajisaynin ama maalin oo dhan sooman oo aan afuraynin, iyo ninka u shaqeeya masaakiinta muslimiinta ama araamisha iyo maxaanku dhaha carmalida ama garoobaha u shaqeeya ee daryeela, iyo kuwaasaa isku ajara. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: sura sharu acaami, raashin waxaa ugu liita, dacaamulwaliimati, cuntada loo samaysto weliimada iyo maxaanku dhaha xafladaha. Yumnacuhaa, waa loo diidaa, man ya'tiiha, ninka imanaya, wa yudcaa ilayha, waa la dalbaa, man ya'baaha, nimaan dan ka lahaynoo iga daaya odhanayana waa loo yeedhaa. Ninka dibiga qalay ee ka dibiray waxsiiyee dibjirkiina qadiyow, duca kuma soo hoyan, waa kii cabdiidan lahaa. Markaa sideedaba waxyaalaha maxaanku dhaha casuumadaha ayaa cuntooyinka ugu liita xagga Ilaahay, sababta oo ah ninkii iman lahaana loo yeedhi maayo, nin aan dan ka lahayn oo diidayana waa lala doonanaya.
Waman lam yujib iddacwata, siday doontaba ha noqotee, ninkii aan ajiibin yeedhmada walaalka, faqad casa Allaha warasuulahu, ninkaasi dembi buu ku dhacay. Casuumad ha ahaato ama weliime ha ahaato, waa max kale eh, haddii lagu dalbado layidha walaalow nagala soo qeybgal, inaad diiddo ma fiicna. Waayahay, rawaahu Muslim, xadiidka waxaa wariyey Muslim. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu, waxaa riwaayo kale oo saxiixeynka ku qoran oo Abaa Hureyre laga warinayo, min qowlihi, oo ku saabsan hadalkii uu yidhi: bi'sa acaamu tacaamu lwaliimati, cunto waxaa ugu liitaa cuntada loo samaysto xafladaha. Yudcaa ilayha alaghniyaau, waxaa la dalbanayaa dadka hodanka, wayutraku alfuqaraau, dadka fuqarada ana waa la iska dhaafaya, waa laga tegaya. Wacan Anasin radi Allahu tacala, dadkii ducadu ka dhacaysayna loo yidhi maayo. Wacan Anasin radi Allahu tacaala canhu can inabi sal Allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: man caala jaariyatayni, ninkii daryeela oo maxaanku dhahdaa hawshooda u quma, man ruuxii caala daryeela jaariyatayni, laba hablood, xataa tabluqaa, intay ka qaangaadhayaan, jaa'a yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa, ana wa huwa ka haatayni, aniga iyo isagu sidaasaan isku noqonaynaa. Wadama asaabicahu, farihiisa ayuu nebigu sidaa isugu dumay oo isugu dhajiyey. Jaariyatayni ay bintayni baa laga wadaa, ama adigu dhal ama cid kale oo aan daryeeli karinba ha dhasho eh, haddii laba hablood ninkii koriya baa nebigu yidhi, man caala, ninkii koriya, jaariyatayni, laba hablood oo si fiican u koriya oo akhlaaqdoodana ka warhaya oo hablihii sidaa ku qaangaadhaan oo ay haddii Alla yidhaahdo ay xilasaamad ku noqdaan, ninka intaa usoo sabray hablo iyo xilkooda, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaadayaa inuu nebiga rafiiq kula noqdo jannada. Wacan Caaishata radi Allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: dakhalat calaya imra'atun, gabadh oo dumara baa ii soo gashay, wa macahaa ibnataani, laba hablood bay sidataa, laha iyadoo ay dhashay. Tas'alu, way baryootamaysaa gabadhaasi, way dawarsan. Falam tajid cindii, agtayda way ka weyday, shay-an shay-a, waxnaba, hayra tamratin waaxidatin, hal xabo oo timira waxaan ahayn agtaydii way ka weyday. Fa actaytuhaa, waan siiyey xabadii, iyaha iyadii. Faqasamathaa, xabadii timir ahayd bay kala badhay, bayna ibnatayha, labadii hablood ayay xabadii timir ahayd u kala goysay. Walam ta'kul minha, iyadii waayeelka ahaydna xabadii waxba kamay dhadhamin. Uma dabadeedna qaamat, gabadhii way iska kacdayoo, fa kharajat, way iga baxday. Fadakhala nabiy sal Allahu alay wasalam calayna, goortaasaa nebigu noo soo galayoo, fa akhbartuhu, xaaladii adkayd ee aan arkay baan uga waramay rasuulka. Faqaala, wuxuu yidhi: man ubtuliya, ninkii lagu jirrabo, lagu imtixaamo, min haadihi albanaati bishayin, hablaha iyo korintooda ninkii Ilaahay wax kaga soo beego, fa axsana ilayhinna, ee hablaha u samafala, kunna lahu, waxay u noqon doonaan hablahaasi sitran min annaar, Ilaahay baa naarta kaga asturi doono oo naarta Ilaahay kaga badbaadin doonaa. Ninkii hablo koriya, ama ha dhala ama yow dhalina, ninkii lagu imtixaamay si fiican u koriya, Ilaahay hablaha wuxuu kaga badbaadiyaa korsiimadooda la koriyo, si fiican loo barbaariyo, naartuu Ilaahay kaga badbaadiya. Muttafaqun caleyh. Wacan Caaishata radia Allahu tacaala canha aydan, mar labaad bay kusoo noqotay Caaisha, waxay leedahay: jaa-atnii, waxaa ii timi, miskiinatun, gabadh oo miskiinada waa tu kale, taxmilu ibnatayni, laba hablood bay wadataa taasina, laha iyadoo ay dhashay. Fa adcamtuhaa, waxaan siiyey halaatha tamaraatin, maalintaa hantidaydu way badnaydoo saddex midhoo timiraan haystaa, saddexdiiba waan siiyey. Fa actat kula waaxidatin minhuma, labadii hablood ayay mid waliba, mid walba waxay siisay tamratan, labadii hablood bay min xabad kala siisay. Wa rafacat ilaa fiiha, afkeedii ayay kor ugu soo qaaday, tamratan, xabadii hadhay bay afkeeda kor ugu soo qaaday, lita'kulaha, iyana xabadda saddexaad bay hooyadaasi damacday inay cunto. Fastadcamathaa ibnataaha, waxaa ka dalbaday inay siiso labadii hablood. Labadii hablood intay xabad xabadii markiiba liqeen ayaa intay islaantu afka ku sii waday xabadii, iyo waa afdhowr baa laydhaha hablaha, oo markiiba afka hooyadood bay egan, hooya ha cunin bay ku yidhaahdeene, annaga noo kala go xabadan kalena. Fastadcamathaa ibnataaha, labadii hablood baa ka dalbaday inay iyaga siiso, deedna afkiibay ka soo celisay iyadoon afka gelinin hooyadii. Fashaqat itamrata, xabadii timireeda iyada kusoo beegantay hooyada Ayay kala jeexday. Allatii kaanat turiidu, waa xabaddii ay damacsanayd, an ta'kulahaa baynahuma, inay iyadoo dhex joogta ay cunto. Xabaddii ay damacsanayd bay labadii hablood u kala goysay. Faacjabanii sha'nuhaa, hooyadan iyo siday ilmaha ay yani ugu damqanayso iyo naxariisteeda ayaan la yaabay, bay tidhi Caaisha. Oo may odhanida hooya xabad xabadiinii waa cunteene, anna waan gaajoonaya, xabadda aan gaajada iskaga celiya may odhanine, xabadiina way u kala jeexday. Aad baan ula yaabay, bay tidhi Caaisha, hooyadan naxariisteeda. Fadakartu aladii sanacat lirasuuli illahi sal alla alih wasalam, waxaan uga sheekeeyey aladii sanacat, gabadhani yani go-aankay qaadatay samaysay yaan uga sheekeeyey lirasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Nebiga ayaan dhacdadaa isoo martay uga warramayoo faqaala, wuxuu nebigu yidhi: fa ina Allaha qad awjaba lahaa biha aljanna. Go-aankaa ay qaadatay, fa ina Allaha, Ilaahay, qad awjaba, wuxuu ugu waajibiyey, lahaa, haweentan, bihaa, sababteeda, aljannata. Go-aankaa ay qaadatay baa Ilaahay jannada ugu waajibiyey, iyadoo ifka joogtaa jannada loogu bishaarayey. Oo actaqaha, ama wuxuu nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha qad actaqaha biha, ay bisababi hada alficla, ficladaa ay samaysay buu Ilaahay kaga xoreeyey gabadhaas min annaari, naarta. Intay mudan tahay go-aankaa gabadhu qaadatay? Waa xabad timira oo ay habluhu ku damaaciyeen, iyagoo xabad xabadoodii cunay, oo ay iyaga yani u naxariisatay, u kala goysay. Waa laba habloodoo weliba iyadoo ay dhashay ayaa Ilaahayna wuxuu qaatay inuu naarta kaga xoreeyo, inuu jannada u waajibiyo ayuu Ilaahay isna uu ku abaalmariyey. Wa can Abi Shurayx Khuwaylid ibnu Camr Alkhusaaciyi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa yidhi: Allaahuma, Allahayow, inii anigu uxariju xaqa adaciifayni, Ilaahayow, waxaan dadka u sheegayaa inay dembi tahay. Uxariju, waan dembiyeynayaa, xaqa daciifayni, labada itaalka daran leh xaqooda ninka duudsiya waa dembi. Alyatiimi, agoonkaan u jeedaa, walmar'ati, iyo haweenta, labadaa ninkii dala'sada ee maxaanku idhaahdaa xaqooda duudsiya waa inuu dembaabay baan u sheegayaa. Wamacnaa uxariju uu yidhi ulxiqu lxaraja, qofka waxaan haleeshiinayaa ama aan ku sifaynayaa inuu qof dembaabay. Wa huwa alithmu, xarajna waa ithmiga iyo dembigaa laydhaha. Biman dayaca xaqahumaa, labadaa ruux ninkii xaqooda dayaca inay dembiilayaal yihiin baan u sheegayaa. Oo xadiru, waxaan aada uga digayaa, min daalika, arrinka caynkaasa, taxdiiran baliiqan, digniin aada u xeel dheer baan u digayaa. Wa asjuru, waan ka waabinayaa, waan ka hor joogsanayaa, canhu zajran akiidan, joojin iyo diidmo aada u adag. Sajrigu waa kadaa marka la isdhaha layska nahiyey shayga. In agoonta la dulmiyo aad baan uga digayaa, in dumarka lagu takrifalo oo xaqooda la duudsiyo oo dadnimadooda hoos loo dhigana aad baan uga digayaa. Uxariju wa uxarij, inay dembi tahay oy dembi tahay baan tilmaamayaa, buu nebigu yidhi. Wa can Muscab binu Sacad binu Abilwaqaas radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aa Sacdan, Sacad baa wuxuu arkay, ana lahu fadlan, inuu ka sarreeyo, calaa man duunahu, dad kaleeto iyuu isu dhigay inuu waxoogaa ka sito. Waa Sacad binu Abi Waqaase. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu markaa yidhi: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum? War dadkan xoogga leh ee maxaanku dhaa ladanow, ma waxaad moodeysaa nasriga iyo arsaaqdu inay si kale idinku timaado? Wallaahi ducafadaasaa Ilaahay idinku gargaara. Hal tunsaruuna, miyaa la idinku gargaaraya, wa tursaquuna, la idinku arsaaqayaa, ilaa biducafaa'ikum, aan ka ahayn dadka ducafada aad kor uga qaadaysaan madaxa. Haadaa mursalun, xadiidkaasi sidaa mursal buu ku yahay. Fa ina Muscab binu Sacdin, Muscab binu Sacdi taabiciyun buu ahaa oo muu ahayn saxaabi. Wa rawaahu alxaafidu Abu Bakr Albarqaaniyu fii saxiixihi mutasilan. Sheekha Barqaani la yidhahna xadiidkan laftiisa oo mutasila can Muscabin can abiihi, Muscab oo aabbihii ka warinaya ayaa xadiidkaa lasoo wariyo. Yani jihadaana wuxuu ku yahay mutasil buu ka yahay. Can Abi Dardaa'in Cuwaymir radia allahu tacaala canhu, Abu Dardaa Cuwaymirna waa la odhan jiray. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh: abquunii adducafaa'a fa inamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. Hala ii keeno oo hala ii raadiyo dadka yacni ducafada ah oo itaalka daran leh, sababta oo ah iyagaa la idinku gargaaraya oo arsaaqda Ilaahay idinku badinaya. Baabkani waa baabkii 34aad, baabu lwasiyati binnisaa. Baabkani wuxuu dardaaran ku dhiibayaa dumarka in la daryeelo. Wacaashiruuhunna bilmacruufi, si wanaag ku jiro yani u maamulo oo ula dhaqmo baa nabigeen Ilaahay qur-aankiisa inagu yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: walan tastatiicuu, ma awoodi kartaan ragow, an tacdiluu bayna annisaa'i, inaad xagga jacaylka u simtaan haweenka, walow xarastum, idinku aaba dadaashaane. Ee waxaa la idinka rabaa falaa tamiiluu, ha iswada laabina, ha leexanina, kula almayli, dhammaan dhinac ha isu qalloocina, ha u leexanina, oo fatadaruuha, aad ka dhaqaaqdaan mid ahaantood, kalmucallaqati, sidii shay soo laalaadoo samadana aan gaadhsiisanayn, dhulkana aan cagaha ku haynin. Macnaha waxa weeye, haddaad haween badan qabto, qaarna ha iskaga tegin, qaarna ha u iilanin. Oo dadka marka dee haweentii meher kuugu xidhan yahay, adigii baa lagaaga leexanayaa, qof dumarahoo guri le baa la moodayaa, adigiina waxba uguma filid. Iyadii marka waxay ka dhigan tahay qof laalaado oo maxaanku dhaa cunaha laga xidhay oo lugihiina aan dhulka ku haynin. Khalqigii Ilaahayna waad ka maanacday, adigiina macna uguma fadhidid. Taasoo kale yay dhicin. Wain tuslixuu watattaquu, haddaad sulxi iyo heshiis wadaan, watattaquu, Ilaahayna ka cabsataan, fa ina Allaha kaana gafuuran raxiima, Ilaahay dembi dhaafe naxariis badan weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: istawsuu, abidkiinba ku dardaarma, binnisaa'i khayran, wanaag iyo samo iskula dardaarma haweenka. Nin kastoo mas-uulahowba waxaad dadka kula dardaarantaa in haweenka la daryeelo. Fa ina almar'ata, haweentu, khuliqat min dilcin, min dalcin, dilacin, waxaa laga abuuray feedho. Wa ina acwaja maa fi dilaci, feedhaha halka ugu qalloocana, aclaahu. Feedh waliba marka hore iyadoo soo toosanta aad moodo, xagga hore, afka hore kasoo qalloocsantaa, oo feedh waliba madaxay ka qalloocdaa. Fain dahabta, haddaad ku dhaqaaqdo, tuqiimuhu, inaad feedh qalloociso, kasartahu, waad jebin uun. Feedh kuu toostaa ma jirto way kaa jabi. Wain taragtahu, haddaad sideeda u daysana, lam yazal acwaja, qalloocaasi kama ba'ayo. Lam yazal, ma baaba'ayo, acwaja, inay qalloocnaato kama baaba'ayso. Fastawsuu binnisaa, asalkeedaba dumarka isu dardaarma. Muttafaqun calayhi. Oo dumarka hala daryeelo. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn, riwaayo oo saxiixeynka Muslim iyo Bukhaari ku soo aroortay waxay ka hadlaysaa: almar'atu kadilaci, haweentu waxay la shabahantaa sida feedha. In aqamtaha, haddaad toosi istidhaahdo, kasartaha, waad jebin. Wain istamtacta, haddii aad ku danaysato, biha, iyada, istamtacta biha, dantaadaad ku gaadhi. Wa fiiha cawajun, iyadoo qallooceedii iska sidata ayaa aada wada noolaanaysaan oo aada maxaanku idhaahdaa rafiiqaysaan oo caruur ay ku dhaliyo dantaada aad ku gaadhaysaa. Marka qallooca, yacni wax wada sitimulluqahoo aan qallooc lahayn Ilaahay ma abuurine. Haddaad in yar aada qallooc ku aragtaan, qallooca ha buunbuuninina oo ha is odhanina waa inaan qasab aan ku saxa. Wa fii riwaayati limuslim, Muslim wuxuu odhanayaa: ina almar'ata khuliqat min dalacin, haweenta Ilaah wuxuu ka abuuray feedh. Lan tastaqiima laka, kuu toosi mayso, calaa ariiqatin, qaab allaaliya qaab iyo dariiq aad ku toosin kartaa ma jiro. Abuurtii shaygii laga abuuray baa feedh qalloocan ahayd. Fa in istatacta, haddaad ruux yow kari karto, biha istamtacta biha, waa inaad ku dangaadhaa. Wa fiiha cawaj, iyadoo qallooceedaa leh sidaa u maamul. Wain dahabta, haddaad tagto, tuqiimuhaa, toosi aad isleedahay, kasartahaa, waad jebin. Wa kasruhaa, inaad jebisaana, dalaaquhaa, waa inaad furta unbay noqon. Weligaa taad guursataana qallooc waayi mayso. Marka weligaaba maxaad yani kolba biriish baad ka tallaabi. Cawajun haddii la yidhi ereyga, huwa bifatxil cayni, caynka waa la kor rabaya, walwaawi iyo wowga ku xidhaba waa la kor rabaya, caawajun saasa loo aqriyaya. Wacan Cabdillaahi bnu Zamcata radia Allahu tacala canhu anahu samica anabiya sala Allah alay wasalam, Cabdillahi bnu Zamca wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebiga oo khudbadaynaya, wadakara annaaqata walatii caqaraha, Wuxuu nebigu soo hadal qaaday hashii ree bani, maxaanku idhaha, reer Thamuud iyo waladii caqaraha, iyo ninkii boqnagooyey buu ka sheekeeyey. Faqaala rasuul lah sal alay wasalam, nebigaa deedna yidhi: id wakti inbacatha uu soo baxay, uu dhaqaaqay, ashqaahaa, reer Thamuud ninkii ugu ayaanka daraa markii uu banaanka usoo baxay si uu hasha u dilo. Hashaasuu markaasaa uga sheekeeyo, nin baa meesha soo mudhay oo yidhi anigaa dilaya. Inbacatha laha rajulun casiis, waxaa u soo mudhay hashii nin aada iyo aada reer Thamuud qiimo ugu leh dhexdooda, caarimun oo ay qadariyaan, maniicun fii rahtihi, qabiilkiisuna ay difaacaan. Uma dakara annisaaa. Markuu ninkaa nooga sheekeeyey, ninkaa kibirka badan leh ee qowmkiisa isku hallaynta ka qaba, ee ay qowmkiisu caarimin ay qadariyaan oo ay qiime yani difaacdaan, waa ninka hasha dili doonee, ayuu haddana wuxuu nooga sheekeeyey annisaaa, haweenka. Fawacada fiihinna, markaasuu aada iyo aad uu haweenka u wacdiyey nebigu. Faqaala wuxuu yidhi: yacmidu axadukum, ninkiin miyuu u qasdiyayaa, fayajlida, markaasuu tumaya, imra'atahu, habeentiisii, jaldat alcabiidi, sida addoonta loo garaaco miyaa dumar u garaaci doontaan? Falacalahu, sow lagama yaabo, yudaajicuhaa, inuu la seexdo, min aakhiri yowmihi, marka gelinkii hore uu garaacay inuu gelinka dambe u muraad yeesho oo inuu sariirtii la seexdo uu baahdo, miyaana dhici karin? Qof aanad kaba maarmayn, sinaba uga maarmaynin, inaad sida addoonta u garaacdaa munaasib miyay tahay, buu ka wadaa nebigu. Uma dabadeedna wacadahum, wuu waaniyey nebigu, wuxuu ka waaniyey fii daxkihim, dadku inay qoslaan, min adardati, neefta xagga dambe ka soo baxda in lagu qoslo ayuu nebigu ka maanacay. Oo maalan idinkoo meel fadhiyay nin ka baxsatay, ruux bay ka baxsatay neeftii, neeftaa ka baxsatay yaan la qoslin. Wa qaala wuxuu yihi nebigu: lima yadxaku, muxuu u qoslayaa, axadukum, midkiin, mimaa yafcalu, wuxuu isaguba sameeyo, waxaanu ka maarmayno isagaba ka iman kara, muxuu qofka kale ugu, maxaanku idhahda, fadeexadaynaya, ugu qoslaya? Waa dardiguna waxa weye waa neefta xagga dambe ka timaada. Nebigu wuxuu nooga waramay ninkii la odhan jiray dilay hasha. Wuxuu nooga waramay inaan dumarka si cunfile loola dhaqmin, maadaama aydnaan kala maarmaynin. Gelinka hore haddaa isqabataan ood garaacdo, gelinkii dambe inaad u baahataan laga yaaba. Waxaa kaluu nebigu naga wacdiyey fii dixki, wacadahum, dadku yani saxaabadiibuu ka wacdiyey fii daxkihim, inay qoslaan, min adardati, inay ku qoslaan neefta xagga dambe ka imanaysa. Ninbay neefi ka baxsatay, yaan lagu qoslayn. Wa qaala wuxuu yidhi: lima yadxaku axadukum? Waa aadaabta majaalista iyo ixtiraamka khalqiga. Wuxuu yidhi markaa nebigu, muxuu ugu qoslayaa wax qofku uu isba sameeyo? Muttafaqun caleyh. Waalcaarimu bilcayni lmuhmalati, ereyga caarim waa cayn bilaa dhibica, waraa'i iyo ra' baa la aqriyaya. Huwa ashariiru almufsid. Caarim waxaa la yidhaahdaa waa ninka sharka badan ee fasahaadka uun u taagan baa caarim la yidhaahdaa. Wa qowluhu inbacatha ay qaama bisurcatin. Inbacatha haddii la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay yani qaama bisurcatin, si deg deg ah ayuu u kacay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasul lah sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan. Haddii uu waayahay laa yafrak yuu cadhoonin, laa yafrak yuu cadhoonin, mu'minun mu'min ayuu u cadhoonin, mu'minatan gabadh mu'minadu xaaskiisii ah, in kariha minha khuluqan, haddii meel uun akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda uu yaro gansado oo uu waxoogaa karaahiyeysto akhlaaqdeeda wax ka mid a, radiya minha aakhar, dhinaca kaloo dumar kaga sidato ay kugu raaligelinaysa wadataa, aw qaala khayrahu, ama sidaasi aan ahayn buu nebigu u hadlay. Macnaa waxa weeye haweentii wax yani bini aadmi dhammaystiran ma ahane, haddii arrimaha qaarkood aada waxoogaa ku dhaliishay, meelo kaloo dumarka kaga fiicantahay baa Ilaahay ku dhammaystiray. Laa yafrak kelmadaas ah huwa bifatxil yaai, ya-dow la kordhigo, wa iskaanilfaa'i, fa'dana la reebo, wa fatxil raa'i, ra'dana la kordhigo. Macnaheedu waxay yubqid, yuu cadhoonin. Yuqaalu waxaa la odhanayaa farikat ilmar'atu zawjaha, way u cadhootay haweentu ninkeedii, wa farika zawjuha, ama ninkeedii baa cadhooday baa af carabi lagu yidhaah. Bikasri raa'i, ra'da waa la hoos dhigi, yafrakuhaa waayahay.
Bifatxiha, iyadoo ra'da la kordhigana way dhacdaayo, yafrakuhaa la yidhaahdo, yafrikuhaa iyo yafrakuhaa, ay abqadahaa, wuu ka cadhaysiiyey wey. Wa can Camr bnu Axwas Aljushamiyi radi allahu tacaala canhu annahu samica nabiya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu maqlay nebiga ayuu ninka magacaalihi maqlay fii xajati alwadaaci, xajkii ugu dambeeyey nebiga, yaquulu, isagoo nebigu odhanaya, bacda an xamida Allaha tacaala wa athnaa calayh, markuu nebigu Ilaahay ammaanay oo Ilaahay mahadiyey dabadeed, wadakara, oo dadkii uu waaniyey, wawacada, uu dadkii wacdiyey dabadeed, uma qaala, wuxuu haddana yidhi nebigu: alaa hooyay, wastawsuu binnisaa'i khayran, waxaan idin leeyahay dumarka aada iyo aada ha loo tixgeliyo, ha laysu dardaarmo. Fa inamaa hunna, iyagu dumarkiinu, cawaanin cindakum, waa gacanyarayaashiina idin caawiye agtiina jooga. Laysa tamlikuuna minhuna shay-an hayra dalika, sidaas si aan ahayna uma wada joogtaanoo yani inaad iscaawintaan weeye, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinatin, haddii aanay la imanin wax xumaan ah iyo zino mubayinatin markhaatile haddaanay la imanin, haweenka wixii aan taa ahayn ha loogu dulqaato. Fain facalna, hadday sameeyaan wax uun maxaanku idhaha amar diidda ah, fahjuruuhunna fi lmadaajici, gogosha hun ku cidleeya, wadribuuhunna darban hayra mubarixin, haddii gogoshaa lagu cidleeyey ay waxba tari weydana, gabadha waad garaaci garaac aan bararinaynin. Garaac aan bararinaynin wax kale maaha, waxa weeye ereyga canaanta ah oo aad ku gubto ama cimaamadaada iyo wixii la mid oo aad dusha uga yaro dhufato adigoo dareensiinaya inaad cadhootay weeyaan. Waayo wixii kale ee lagu dhuftaa cadayna ha noqotee barar buu keenaya. Marka waxa weeyaan waa guhaada iyo canaanta iyo adigoo gacan yaroo fudud israaciya. Fain atcanakum falaa tabquu calayhina, fain atacnakum dheh, fain haddii atacnakum ay idiin dhega nuglaadaan haweenkuy baariyaal idiin noqdaan, falaa tabquu calayhina sabiilan, daandaansi waddo kale aad ku daandaansanaysaan dee hala imanina. Alaa hooyay, ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa, ina lakum waxaad leedihiin, calaa nisaa'ikum xaqan, dumarka xaq baa ku leedihiin, walinisaa'ikum calaykum xaqan, haweenkuna idinka xaq bay idinku leeyihiin. Fa xaqukum calayhina, xaqa idinku aa ku leedihiin waxa weeye allaa yuticna, inaanay ku soo fadhiisin, furashakum, gogashiinna, man takrahuuna, cidaydnaan jeclayn, walaa ya'danna, inaanay u fasixin, fii buyuutikum, guryihiinana, liman takrahuuna, cidaydinaan raalli ka ahayn. Laba shay baad xaq ugu leedahay: gogoshaada inaanay cid aada nacayso ama gurigaaga cidaad karaahiyeysanaysa aanay ku soo dayn. Alaa hooyay, wa xaquhunna, xaqa calaykum, idinka idinku leeyihiinna, an tuxsinuu ilayhina, inaad samahooda ka shaqaysaan, fii kiswatihinna wa tacaamihinna, hadday marada tahay iyo hadday madcamka tahay iyo wixii la cunayaba. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Cawaanin kelmaddaa layidhi ay asiiraatun, waa qowm idiin xaniban, idinkunbay idiin joogaan. Jamcu caaniyatin, caaniyo oo mufrada ayaa cawaanin lagu jamciya, bilcayni almuhmalati, wa hiya alasiiratu, waa mid adiga uun kuu joogta. Walcaani alasiiru waa ciddii adigu aada soo qaadatay oo kuu joogtaa la yidhahda. Shabaha rasuul lah sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku mithaaliyey almar'ata fii dukhuuliha taxta xukmi zawji bilasiiri, gabadhu maadaama ay soo hoosgelayso amarka zawjkeeda, sidii gabadh oo uu soo qabsaday oo uu hayo oo mas-uul ka yahay baa laga cabiray. Waadarbu almubarixu, darbiga ama garaaca mubarixa huwa waxaa loo jeedaa ashaaqu shadiidu, garaac caadi ahaado culus oo adag waa inaan loo geysanin. Wa qowlu sal allahu alay wasalam, hadalka nabigeenu uu yidhi: falaa tabquu calayhina sabiilan, ha raadinina sabab kaloo aa ku daandaansataan ood ku garaacdaan, taa laydinka yeeli maayo. Waxaa looga jeedaa laa yatlubu, yay raadisinin dad raggu, yay raadinin dariiqan, waddo oo taxtajuuna, aada marmarsiya uga dhigataan, bihi isaga, calayhina dumarka, wa tu'duunahunna bihi, aad dabadeedna dhibaato ku gaadhsiisaan. Marmarsiiyo uun inaad mar walba luuqluuq aada raadiso, aada marmarsiiyo uga dhigato, laguma ogola baa la leeyahay. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.